Wasaaradda horumarinta waxbarashada Somaliland ayaa hoteelka Mansuur ee magaalada Berbera ku qabatay shir lagu horumarinayo guddiyada waxbarashada Somaliland. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa waxbarashada Somaliland iyo maayirada dalka ayaa ugu horreynba waxaa ka warbixiyay agaasimaha guud ee waxbarashada Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur, isuduwaha wasaaraddan ee gobolka Saaxil iyo madax kale oo ay ka mid ahaayeen madaxa xafiiska imtixaamaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo Brofesor Salibaan Guuleed.
Sanadkii hore qorshihii inoo yaalay maxaa dhammaystirmay, maxaa dhammaystirmi waayey, sababtee bay u dhammaystirmi waayeen, iyo halkaa halkee looga sii kacayaa? Nuxurka ugu weyn ee maanta aynu halkan isugu nimi waa intaa. In badan badan baa nalagu soo xiijiyey. Maxaa idinku dhejiyey waxbarashadan aasaasiga ah ama adeegyadan bulshada haddaad tihiin dowladdii dhexe? Maanta iyo maalin horeba waanu haniyeynay. Tanna waa wasaaraddii horreysay ee adeegyadaa daadejisa.
Annagu degme ahaan ka mida saddexdii degmee lagu tijaabiyey ee la wareegay sida dhammaystiran ula wareegay. Waxaan aad iyo aad u dhiiri gelinayaa inta hadhayna inay u diyaargaroobaan oo ay runtii ku dhiiradaan sida degmooyinkaa hore ay ula wareegeen, waayo waxaad arki doontaan anoo ka hor dhacay warbixinaha degmooyinka.
Horta waxaad moodaa ka xafiis imtixaan ahaan, iyadoon maamul daadejintaba runtii aan qorshahaba ku jirin, ayaanu maamul daadejinta iska sii bilowno, duruuftaaba na bartay. Oo waxaa jira xafiisyada iyada iminka xafiiska ugu weyn waxaan ku leenahay gobolka Togdheer, marka laga reebo kan xeerku waa dharka Hargeysa. Waxaanu ugu talagalnay maamulada wax alla wixii imtixaanaad ee gobollada bari oo dhan.
Wasaaradda waxbarashadu tuulo aanay joogin ma jiro. Waa waxbarasho asaasi ah, waan idinku hambalyaynaynaa inaydaan dadkii weli ka iman idinku.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna soo dhoweeyay shirkan waxbarashada.
Magaaladii Berbera, degmadii Berbera, gudoomiyihii gobolka Saaxiib baa jooga oo gobolka ku soo dhaweyn doona, laakiin degmada Berbera kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Soo dhaweyn dabadeed, waxaan jecelahay laba qodob inaan uga faa'iidaysto. Marka koowaad, mahadda Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay dabadeed, waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii samaysay wax aada u qiimo badan ama mas-uuliyad dastuurka qaranka uu dhigayo oo caddaynayo cidda leh gaadhsiisay halkii loogu talagalay.
2023-kii bishii January ayaanu si toosa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska heshiis rasmiya oo memorandum of understandingkii aanu la saxeexanay. Sanadka 2023 ee maanta gabagabada ah, waxyaabihii soo kordhay waxaa ka mid ah dowladda hoose Hargeysa inay gelisay lacag ka badan $2 milyan miisaaniyadda waxbarashada ee degmada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland Cabdixakiim Bustaale oo isaguna shirkan furay ayaa tilmaamay faa'iidadiisa.
Hore Ilaahay baa mahadda koowaad iskale. Waxaa sharaf weyn u ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska shirkan maanta aynuu joogno, tababarka guddiyada waxbarashada degmooyinka oo sanadkiiba hal mar loo qabto, laysna waraysto waxyaabihii u qabsoomay, guulihii ay gaadheen iyo xirfadoodii hogaanimeed ee ay mas-uuliyadda uga ahaayeen waxbarasho wasaaradda waxbarashada iyo degmooyinka ay matelayeen. Waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan inay u diyaarsan yihiin isla xisaabtankii iyo isqiimayntii iyo waxqabadkii ay u soo qabteen adeega bulshada ee waxbarashada inay halkay nagula wadaagaan.
Mahad Faarax Caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.